Markiisul Caafiya oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo kala duwan. Qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta Markiisul Caafiya ayaa qaybta ku daweynta dadka xanuunsanaya Qur-aanka Kariimka, gaar ahaana qaybta loo yaqaano Qur-aan saarka. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey Markiisul Caafiya qayb online ah oo bukaanada jooga meelaha fogfogi ay kula soo xidhiiri karaan xarunta Markiisul Caafiya. Agaasimaha guud ee Markiisul Caafiya Khadar Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha guud ee Markiisul Caafiya Mustafa Ibraahim Maxamed ayaana ka warbixiyey qaybaha cusub ee ay bulshada usoo kordhiyeen.
Xaruntan oo hore looga bartay in lagu daaweeyo dawooyinka dabiiciga herbalka ah ayaa maanta waxaanu dadweynaha aan usoo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markiisul Caafiya, sida gobollada iyo dalka dibaddiisaba, iyaga oo loo eegayo warbixintooda caafimaad, sida shaybaadhka iyo hadday noqoto in lala wadaago xogaha caafimaad ee ay markaasi wataan, iyadoo lala xidhiidhinayo doctoorka xarunta fadhiista oo wareysan doono, eegina doono shaybaadhada ay halkaasi ay ka galeen maadaamay fog yihiin iyo warbixintooda, markaasina loo qori doono dawooyinka ku habboon ee markaasi ay isticmaali doonaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay daawooyin cusub oo loogu talagalay in lagu daaweeyo xanuunka ay ka midka yihiin babaasiirta, qaja xanuunka, gaastariga, sidoo kale ciyaalka habeenkii isku kaaja ee aan kaadida habeenkii xajisan iyo dadka waaweynba inaan usoo kordhinay, iyadoo weliba aanu bixino dawooyin badan oo intaasi ka badan oo maxay tole markiiska hore looga bartay inuu bixiyo. Marka mar walba waxaan u helanahay inaanu u soo kordhino dadweynaha daawooyin cusub oo waxtar badan u leh caafimaadkooga. Marka markiiska mar walba waanu kusoo dhaweynaa dadka si hagarla-iyana waanu ugu shaqayn doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan. Kolley qur-aanka waxaanu u dhignay shuruudo ah in maaragtay dumarka marka la saarayo ama haweeneyda in muxramkeygu la socdo, sidoo kalena ay asturan tahay marka qur-aanka la saarayo, maadaama dee diin lagu daaweynayo, qur-aankuna waa shayga ugu muhiimsan ee laisku daaweeyo. Marka waxaan ugu bishaareynaa dhammaan macaamiishayda iyo dadweynahaasi ku dhaqanba dhulka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan saddexdaa qodob ayaan usoo kordhinay.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu markastoo caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan. Waxaan kulan talin lahaa inay dadka xanuunsanayaan inay dawooyinka dabiiciga ah ee saddexdaa arrimood ee kor kusoo sheegnay leh inay ka faa'iidaystaan.
Dhankiisa Sheekh Cabdiqani Maxamed Warsame oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka ay bulshada uga faa'iidaysan karto Markiisul Caafiya.
Waa Markasul Caafiya. Markasku waa markas in badan shaqaynayey. Waxaanu maanta aanu idiin sheegi lahayn oo ummadda markaa ku baahinaynaa oon ugu bushaaraynaynaa waxyaabaha markasku au inooga warramay, oo sida doctor au inoo sheegay Mustafa, waxyaabaha lagu soo kordhiyey markaska waxaa ka mid a in lagu daaweynayo dadka qur-aankii oo welibana bilaasha oo lagu tabarucay oo wax lacaga aan laga qaadahayn. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu inooga warramay waxa la isku daaweeyo inuu ugu qiimo badan yahay qur'aanku, waana la tijaabiyey in qur'aanku marka uu dawo yahay sharcan na, waana Ilaahay waa inoo sheegay, tijaabo ahaanna waaba la ogaadayba. Qur-aankii oo dawo ah oo markaa bilaasha ayaa markaskan inoo soo kordhiyey, khayr Allaha siiyo. Shuruudda u dhigeenna waxaa ka mida markasku u dhigay gabadh hadday tahay inay muxramkii wadato oo markaa ciddee muxramkeeda ula socday asturan tahay ayaa markaa shuruudda loo dhigay markaa ka mid ah.
Markaa waa inay ummaddu ay wax kaga dayato ciddii markaa ku dayanaysa ee khayrkaa markaa kaga dayanaysa, waayo waa arrin wanaagsan ay soo kordhiyeen. Dee kitaabkii Ilaahay bay wax ku daaweynayaan, waanan aragnay iyagoo markaa ummaddii qur-aanka ku akhriyaya, oo waan markaa dad ahlu tawxiid ayaa qur-aankii dadka ku akhriyaya oo qur-aankoodii la hubo, waana dad ehlo qur'aana dadka markaa qur-aanka dadka ku daaweynaya. Taa aynu kaga dayano. Baaraka Allahu fiikum.
Xarunta guud ee Markisul Caafiya ayaa ku taalla kasoo horjeedka jaamacadda Buubaal ee magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.